Aadano, waa mahadsan tahay. Si la rabaad yeeshay, waayo hadallada aad sii daysay waxay u baahan yihiin shanta Soomaaliya inay hadlaan, hadalkaaga wax ka yidhaahdaan, mid kugu raaca, mid kaa diida in la helo. Tan labaad, Soomaali badan baa ila soo xiriiraysa, ay leeyihin macalinka hanaga qabto, waa u baahannaha inaan hadalno, inaad tixgelisid. Dadka qaar waa waayeelo, qaarkood waa aqoon-yahano. Marka qaarna anaaba kuu soo diri doono saa u fahantid nambaradooda. Soomaalidu, anigu waxaa layga soo salaamaa shanta Soomaaliyeed qaaradda, oo dadkii yaqaanay, dad hataa 50 sano ka hor aan isku dambaynay, intay isoo waceen bay dhaheen macalinka lugahan kaa maqlan. Marka hadalku saa markuu yahay, gaarsiinta dadkana qasab bay kugu noqonaysaa, weliba qabaa'ilkao dhan inay hadlaan, maadaama adiga weliya tahay wixii soo dhex dhigtay reer kasta min kulli zawjayni ithnayn, Daaroodka qaar inay hadlaan, Raxweynta qaar inay hadlaan. Aye, waxaasaa idinku soo socda, waad maqlaysay, waxaasaa lagaa rabaa. Taasna waad ku mahadsan tahay, waadna samaysaa inaad kordhisid. Niyow, anigu waa soo koobaya. Waxaan ku soo koobayaa horta Dhulbahantada ugu dambaysay. Horta siyaasad haddii la rabo, Dhulbahanta sideedaba weligeeda askariyay ahayd, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayadaa askari u ahayd, Maxamed Siyaad Barre ayadaa askari u ahayd, Cabdullaahi Yuusuf ayadaa askari u ahayd, dowladnimada Soomaaliya oo dhan ayagaa askari u ahaa. Nin Jabuutaawi la dhahayaa shalay hadalkiisa dhegaysanaya wuxuu leeyahay Dhulbahanta ninkii la dagaalamay ilaahu la dagaalamay. Waa runtiis, waa nimanka keliya tawxiid iyo wadaninimo iyo waxaasoo dhan u taagan waay, waa meel la yaqaan waay. Laakiin maxaa dhibaatada haysata maxay tahay? Waa geeri go'on, bad ma qabaan, wax ma qabaan, wax ma noqon karaan. Aniga marka waxaan kula talinayaa, tala gaabanaan siinaya, intay dowladda federaalka ay ku hayaan aan la aqoonsanayn, cayaaraha loo diiday oo loo diiday shirka loo diiday, waxaa dhaama Puntland inay ku darsadaan. Waa walaalahood. Shalay 9 bilood la garaacayay, dowladda federaalka ku fiirsanaysay ninkaa Daaroodka ah oo maxay ahayd la jirowga loo bixiyey ama lahelowga ah oo shaqa kumalay uu yidhi hortiisa lagu dhammaynayay, Irir Samaale ku duulayay. Dowladda federaalkan iyay wax ka sugin. Somaliland hadda beenta uu wada ninkan la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo hadda qabsaday Somaliland, waxay u malayn dadka nin sahlan. Waa ninkii Dhulbahanta layn lahaa, gam ka siin lahaa waay ninkan. Muuse waa ka daran yahay. Muuseba sababta ugu tagay waxay tahay inuu ka daran yahay, og yahay. Oo hadda aqalka caday adigaad waxaa tidhi Maraykan ma qaadan doono, waxay geeyeen Berberaan ku siinaynaa, na aqoonso. Xasan Sheekh Maxamuudna asagana Berbere wuxuu siiyey Etoobiya. Marka Etoobiya way qanaastay, Maraykan ulama tartami karto, Eritrea meelahaasay wax ka raadsanaysaa. Nimankan waa la aqoonsanaa, dhulkan waa loo qabanaa, dadkana gam baa laga siinaya. Marka sidaas darteed waktigii la kala baxaya ha la gaaro, waktigii dowlad federaal ay tagayaan hala gaaro. Laakiin hadda Dhulbahantuhu 5ta sano soo socota waxaa dan u ah Puntland inay iskaga darsadaan. Waa la og yahay, dastuurkooda waa qoran yahay, dhulka la kala saaro, laakiin ay isla socdaan ilaa iyo Soomaalinimadan meel ay ka korayso. Soomaalinimo ma jirto, Irir Samaale, Daaro Samaale, Raxweyn Samaalaa socota. Marka aniga talada ugu dambaysa, Dhulbahante hadduu iga qaadan waayo, igu wallaahi Ciro ninka la yidhaahdo Laascaanood ku khudbaynaa arkaysa, waayo jaa garaadidii waa kala gaday. Qaaraa hadda waxay joogaan maxay ahayd Hargeysa ku talow degsaday. Bini aadamkan wuu isbedelaya. Marka waa in laga faa'iidaystaa, fursad bay haystaan aad u fiican, qaali ah. Yaysan dhihin Calaqaliif Galeer baa yidhi Puntland waa cadow, Calaqaliif Galeer baa yidhi Muqdisho waa cadow. No, maalinba maalin salaad sida ku qabataa loo dukadaa. Soomaaliya isku dhiibeen, waa la diiday. Waxay isku dhiibeen adduunka, waa laga diiday, warqadahooda waa la soo celiyey. Puntlanday isku dhiibeen, Puntland way ogolaatay, way badbaadisay. Puntlandtoodii salaada ha ku xirtaan, haddii kale indhaxumayna tusayaan dadkan badla'aanta ah go'doonka ku jira. Oo arial waxaa lagu magacaabaa dhulkooda arial coast maa la yidhaha horta, seefta arialka ah aan dadba degi karin, lama degaanka lagu tilmaamay, waa inay Puntland hadda ay hoos tagaan. Waa talada ugu dambaysa, fursadda ugu dambaysa waay. Hadday saas yeeli waayaan, dowladda federaalkana ma aqoonsanayso.
Maxay ahayd, American wuxuu rabaa Somaliland inuu gooyo, waayo koonfurta waxaa lagu shabeeyey Shabaab inay yihiin, laga gooyoba dadkan. Mar walba nin reer koonfureed hadduu talada qabsado, wuxuu leeyahay Ethiopian ku dukanaya, Ardisabaan ku dukanaya, dowladda Ethiopian dumanaya. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay Ethiopian duminaynaa, kursiga UN-ka nala siin doono Ethiopian u adeegsanaynaa. Dadkaas lama aaminayo, in laga gooyaa la rabaa. Intii la dhihin go'a, hadda Puntland ha ku darsadaan, way dhow yihiin say isku difaacaan. Taas weeye. Waxaa soo haray waddanka kan. Horta waddanka meeluu u socdaa, meeluu u socdana lama yaqaan. Ra'iisul wasaaraha ba sheegay, waa la yaqaanaa laakiin lama yaqaan. Waxaan loo aqoon saddex wadduu jeexday. Waa imaa Jamhuuriyadda Soomaaliya in la yidhaahdo, midnimadii la soo celiyo. Waa imaa cimaaraadyo la noqdo, cimaaraatul Jubbaland wa imaaraatul Puntland wa imaaraatu Somaliland. Waa imaa Al-Shabaab Aljamhuuriyat Alislaamiyat Ashabaabiyat Asoomaaliya inay noqoto. Saddexdan waddaa u jeexan Soomaaliya. Adduunkan wuu u jeedaa, adduunkan wuu yaqaanaa waddooyinkaas. Hore uu soo maray, Afghanistan uu ku soo maray, Iiraan uu ku soo maray, waa u jeedaa. Weliba waxay og yihiin aqlabiyadda Soomaalidu inay muslimiin yihiin, way og yihiin, way ka daaleen. In la gaalaysiyaa la rabay, waa laga daalay. 5 maalmooduu gaal noqonaa, wuu soo noqonaa. Dibiddaa loo soo qaaday in gaal laga dhigaa la rabay, waa laga daalay. In islaamiyiinta marka lagu soo koobo Hawiye, dhulka Hawiye fowdada inta loo dhaafaa la rabaa, ama Islaam noqda ama gaalo noqda. Laakiin nimankaas kale waddada saddexaad halkaasay aadayaan. Isla Saciid Danay lacag uu samaysanaya hadda, shalay waa yaabay. Saciid Danay lacag gooni uu samaysanaya Puntland iskale, waana hawsha federaalka, waa shaqada federaalka. Muxuu u samaysanayaa? Maadaama federaalkiiba xuquuqdii ku tuntay, asagana xuquuqda federaalka inuu ku tuntuu rabaa. Sheekadu waa intaas. Wuxuu rabaa maadaama xuquuqdiisa stateka lagu tuntay, asagana wuxuu rabaa xuquuqda federaalka inuu ku tunto, waayo lacag saaridda waxaa iskale federaalka iskale.
Waay, Sheekh Qaasim, codkaagaa naga sii durkaaya haddaad u dhowdahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Majeerteen iyo Dhulbahante, waxaan dhihi lahaa iyo Isaaq, hadday ku heshiiyeen in Khaatumo ama Dhulbahante ama uu Puntland raaco ama Somaliland uu raaco, miiska hadda sidaa saaran, yacni heshiiskaasi maxaa keenay baad is leedahay, Majeerteen iyo Isaaq oo colka ahaa?
Majeerteen iyo Isaaq olka ahaa waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuudaa heshiisiyey. Waxay u jeedaan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo inuu rabo Irir Samaale inuu dhiso. Marka Dhulbahanta hadday intaas fahmi waayeen, haddaa Majeertan wuu tashanaya. Majeertan waa siyaasi. Waxa hadda Muqdisho ka socda, waxa hadda Puntland ka socda, Jubbaland ka socda, Majeerteena ka dambeeya. Saa waa inaa ogaataa. UN-ka asaa soo diray, Axmed ayagaa diray. Waayo hadda Axmed inuu la kulmuu rabaa Danay. Axmed wuxuu fuliyey aran oo Puntland ka dhaadhicisay UN-ka, oo laga dhaadhicay James Swan, laga dhaadhiciyay, la yidhi macnaha waa inaad ma aragtay ka hartaa shirka Xasan. Xasan wax kale laguma jebin karo. Xasan adduunka inuu xoog u sheegtuu rabay, inuu ka dhaadhiciyuu rabay, anaa laandheero ah, anaa Hawiye ah, Soomaaliya anaa xukumaya. Wuuna tusay, gabadhiisu wuxuu ka dhigtay wasiir arrimaha dibadda, reerkiisa dhan ayuu u dhiibtay. Marka wuxuu ka dhaadhiciyeyba ninaan Hawiye ahayn Soomaaliya inuusan la talin karin. Laakiin Danay wuxuu yidhi anaa idin tusaya inuusan u talin karine, Axmed ma ka reebi kartaan. Axmedkaa laga reebay, waa kan hadda waa fadhiistay, baabuurkiisii waa damay. Awoodda Daaroodaa la tusay. Marka sideedaba Maraykanka wuxuu yahay, wuxuu fiiriyaa dadkii horey usoo talin jiray buu fiiriyaa. Dadkii horey usoo talin jiray taladooduu qaataa, sida Afghanistan Karzai. Karzai waa u yimid, wuxuu u yimid taliya hore u ahaa, taladiisaa la qaatay, asaa la geey. Waaba sidii Cabdullaahi Yuusuf. Muxuu u yimid? Wuxuu u yimid Daaroodaa talin jiray, taladooda la qaatay, ayagaa la geeyey magaalada Muqdisho. Haddana wuxuu rabaa maadaama Xasan iyo reerkiisii horeyba aysan u talin, talada Daaroodkay qaadanayaan dadka dibadda. Horta taa waa inaa ogaataa, dibadda waxay qaadanayaan talada Daaroodka.
Laakiin ayagu waxay isdhaheen Daaroodkuba hadallo idinkaga hormaraye, idinkan bal hadal geliya, bal 2 sano iyo 5 sano, 4 sano miyaa Hawiye dhan la qaadsiin karaa adduunyada oo la dhihi karaa Hawiyaa Soomaaliya iskale oo ka talinaya? Ma noqonayso. Taas waa soo banjartay. Axmed Madoobaa banjariyey, waxaa banjariyey Danay Xasan, taas waa ka banjartay. Hadda Xasan waxaa u yaalla marka dadlayn, inuu dadlaayuu rabaa. Markaas wax kale uma yaal. Sow Daaroodka saan kuuma gelin haa, sow lugta kaama qaban haa, inuu laayuu rabaa. Marka muxuu ku laaynayaa? Marka gacantooda, yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin wey, oo Mareexaanka la adeegsado, Dhulbahanta in la adeegsado ma ogola. Cid cala cidda u adeegsada Karaxweyn la adeegsado, Daaroodka qadka laga saaruu rabaa. Waa iska caddaa, iyagana way og yihiin. Ayaga naftirkooda nooma roonno oo ayaga naftirkooda waxa waaye gurayadii oo kale, dalka iyo dibaddaba lugtay ugu jirtaa. Mar waa Etoobiyaan, mar waa Kenyaan. Daaroodku Hawiye Kenya ku faanayo ma arkin, Hawiye Etoobiya ku faanayo ma arkin. Waxa dalkan marka la joogo Kenyaan baa nahay, Etoobiyaan baa nahay, la'aanta Geeska Afrikaan ahay ku faanay waa Daarood. Marka Daaroodka ninkan wuxuu rabaa inuu asigana lugtisay ugu jareen uga jaro, wuuna laynaya. Marka la laynaya nasiibkooda ayaga. Marka wa amaa hadday soo noqdaan ay dhahaan Axmed meesha laga saaro, walaalow adigana naga tag, Daarood Ahwiina ha heshiyo, war fiican waa. Laakiin sida hadda sahan sahanka ah, Daaroodna wuxuu rabaa Hawiye inuu dhulka la jaro, Hawiyena wuxuu rabaa Daarood inuu magaciisa tirtiro. Marka annagii oo Soomaalidii kalaa meesha ku baaba'day oo wixii 60-ka sano ay urursanayeen inay isku dhammeeyaan bay rabaan. Hubkii, lacagtii oo sharci darada ahayd, xaaraanta ahayd, guryaha lagu dhistay, bangiyada la dhigtay, carruurta wax lagu bartay, barbasoorada hadda adduunka joogo dhan lacag Soomaaliyeeda wax lagu baray. Haye, aawey? Waa Daarood. Ninka uga horeeya hadda aad tagays Maraykan tag, ayagaa jooga xafiisyadii. Adduunka dhan tag, Daarood ama Hawiyaa jooga. Waa tan iigu yaab badneed, safaarado badanaan soo maray anigu. Inta safaarad soo maray Ogaadeen baa jooga. Suudaanaan tagay, Ogaadeenaa jooga iyo Majeerteen. Masaraan imid, Ogaadeen iyo Majeerteen. Adiga Libiya, Ogaadeen, Majeerteen. Taa macnaheeda maxay tahay? Waa dhuunkana waan kaa hayaa, lugahana waan kaa hayaa wa. Marka nimankan wamaa yalxaqu makri sayi ilaa biahli buu yidhi Ilaahay. Sideeda dhagar haddaad samaysid ninkay ku soo noqonaysaa. Saddexba Ilaaha wakiil qaaday. Haddii lagu dhagro Ilaaha kaa qabanaya. Wamakaruu makran wamakarnaa makran fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim innaa damarnaahum wa qowmuhum ajmaciin. Ma Daarooda dhagar wada, ma Hawiya dhagar wada? Horta dhagarqaba Ilaaha qabanaya, taas waa huba. Beenoole Ilaaha qabanaya, waa huba. Run sheega Ilaaha soo saaraya, waa hubaa. Intaas saddexdan waa huba in Ilaahay ballanqaaday oo nebiga yidhi fa ina alkadaab yakdib xataa yaktib cinda Allahi alkadaab loo qoro, kadibna dadka la tuso. Fa ina saadiq yasdiq xataa yaktub cinda Allahi saadiq, dadka la tuso. Khaa'inkana hadda dadkaa la tusaya. Alif laamim axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waa la fidnaynaya, madaxnimaa loo dhiibaya. Khiyaano hadduu sameeyey reer keliya ku maamuusa madaxtinimada sida Axmed Madoobe sameeyey, aakhirkii kumadaa iska leh Kismaayo, kumadaa iska leh. Asalkeeda maxaa lagu sameeyey Kismaayo? Waxaa lagu sameeyey ciidan Soomaaliyeed oo Cabdi Gaandi xaday. Wasiirka gaashaandhiguu ahaa Xasan, wuxuu wasiir u ahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif xilligiisii ciidankii Raaskamboni lagu tawbaraayey oo Gaandi tawbaraayey kumbaleeti wuxuu yidhi la wareeg. Gaandigaas aa arkaysa ogaadeen sidiisaba waa khaa'in marka la fiiriyo, waayo Gaandi ciidamadu tawbaray waayo. Kuwa hadda Xasan ee Axmed ku faanayo ciidamo isku oo isku toosan bay ahaayeen. Gaandia ayaa looga dhigay wasiir, ra'iisul wasiirka gaashaandhigga dowladdii Sheekh Shariif. Hal mar uu afgemba ku dhuftay ciidamadii dhan, wuxuu yidhi Axmed uu ku wareejiyey Raaskamboni. Waxay la baxeen Zani miya, ma aqaan Zani wax la yidhaahdo, jabhadda Zani, kuwa zanaysta miya, aniga macnaheeda ma fahmin. Zanidaas waa jabhad oo Axmed Madoobe hogaaminaayey oo la dhihi jiray Zani, kuwa Zanaysta.
Azaniya. Azaniya ay ahayd.
Azaniya miya? Waa run, waa zanaysteen.
Intii tabartooda way zanaysteen, dhulay boobeen, Mareexaankay khadka ka saareen. 13 sano Mareexaan waa la dilaayay. Azaniya wey, jabhaddii zaanida ahayd. Hadda ninkaa dhintay brofesorka ahaa ugu fali lahaa, haddana Muqdishuu fadhiyey intaasoo sano. Marka niyahow, anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa ninka la yidhaahdo Aadanow, horta wixii sheegtay waa sheegtay. Waxaa soo haray Bashiir. Bashiir Goobe horta waa la duleeyey, inuu fahmo waay. Fiiri derajadan, asiga waxaa lagu sii jaajusnimo. Maxamed Siyaad Baraa imaanay, Mareexaanaan ahay. Habar Gidaraa imaanaysa, Habar Gidaraad ah. Dadku wax u sheeg sheegaa, dhululku wax ka ogyahay. Ninkaa aa ujeedid dhulka Muqdisho dhan wax ka ogyahay, dhululka hala burburiyo asaa ka dambeeya. Xasanow, inta dawladdaa lahayd burburi. Xasanow, gurigaan waxaa iska lahaan jiray Sheekh Qaasin, Sheekh Qaasinna hala soo dilo, gurigaana qaado. Ninka Xamar qasaya waa Bashiir Goobaas. Adiga ma arkaysid, waa ogahay anigu. Hadda waxaa loo dhiibay Bashiir Goobe inuu dejiyo juquraafiga ama GPS ta Muqdisho. Wuxuu ku qoraa, mataqaanaa, dhul Raxweyn baad ka baxday, dhul Hawiyaad weli ku jirtaa. GPS ka dhahaya maarag adduunka asaa loo dhiibay. Saas muu ogtiin? Hor shaqadaas uu hayaa. Kilometer 0 wuu bedelay, meel kaluu ka dhigay. Kilometer 4, kilometer 5 wuu bedelaya. Hawshaas wuu wadaa. Hadda Muqdisho haddaad tagtid, baawur aad kortid, wuxuu ku leeyahay wani dhul Hawiyaad ku jirtaa, dhul Hawiyaad ku socotaa, Afgoana la maroya. Ka waran ninka waxaas xaraynayo? Waay ninkan Bashiir Goobaas, waa nin noocaasa. Waxa jagada loogu tubaayo, waxa darajada layskaga siinaayo, waxa kursiga looga dhiibayo, waa nin saas u shaqeeyo. Waay dadkiisa uma shaqeeyo, reerkuu ku dhashay wax uma qabto, naftiisa wax u qabsadaa. Wax maxaa lagu qabanaa? Wasiir maa lagu samaynaa? Ii saara garabka, ii saara gaashaamo sare la iga dhiga. Waa liitaa, nin liitaan ay waa la yasaa. Ninka ugu saray la iga dhig. Waa kaa dhignay Bashiirow, ku dar Afgooyin, waxaad ku dar dhulka Hawiyaha ku dar. Shaqadiis intaas waay. Runtaa kuu sheega, aniga saaxiibkayga waay, waa aqaana anigu Bashiir Goobe, waa la sheekay, waa oga. Weliba xiligii Farmaaja loo dhiibay inuu bedelo naqshadda Muqdisho, inuu bedelo naqshadda Soomaaliya oo dhan, uu geliyo GPS ka, asaa gacanta ku haya now, asaa ilaa hadda gacanta ku haya. Waa ninka bedela GPS. Hotel Maka Almukaramaa joogtaa, nin oo Hawiya iska lahaa. Hodanaad joogtaa, Hawiya iskale. Ninka samaynayo waay ninkaas mustaqbalka. Waayo kursiga habeenka, kursiga dumarka, kursiga caruurta, jagada adduunka Soomaaliya, generaal, cornel muxuu qabtay? Hal dagaal ma gelin, weligii dagaal ma gelin. Suu ku qaatay? Wuxuu ku qaatay sheeg sheegid. Dowlad kasta imaat wuu la jiraa. Daarad hadduu imaadane, ii geli Bashiirow, haye, waxaad joogtaa gurigii Maxamed Siyaad Baraa dul joogtaa, waxaas uu geliyaa mid. Horta ninkaan shaqadiisa inaa fahantiin waay, dadka ma fahansana. Inuu aamusan yahay, inuusan shaqa hayn ha u malaynina. Shaqo culus buu hayaa. Madaxweynihii imaada qabiilkiisuu sheegana, yaa tahay Madhabaan, yaa tahay Gabooye, yaa tahay Daarood, ma jeerteen. Kii markaas xukuumada hayo waa yahay asiga. Wuxuu leeyahay dhulka dhan anaa gacanta ku hayo, kilometer 4 maxaan bedelaa? Waa yahay Baydhaba ka dhig dhul Daarood. Baydhaba wuu gaariga marayaa, waxaad joogtaan dhul Daarood, taasuu gelinaa. Shaqadiis tan waa. War horta dadka, horta Bashiir Goobe muxuu yahay? Huug baa la yidhaha. Horta ninkaan muxuu yahay? Waayo derajooyinkaa loogu safay sabab.
Marka meeshii oo macnii milatariga dhulka lagu qabsan lahaa qabiilka, GPS kaan ku qabsanayaba.
Qabiilka asiga waa generaalnimada la siiyey, waa dhulka qabiilka loo siiyey, dhulka si loo qabsado. Waxaasuu kala qaybiya warqadaha dhan asaa gacanta ku haya. Markaasaa haya, maxaa rabtin aniga madaxweyne i dhegeyso, dhulka anaa gacanta ku haya, waxoo dhan anaa gacanta ku haya, reeraha maxaan kuu bedelaa? Guriga hooyooyinka ugu bedel guriga Xasan Sheekh Maxamuud. GPS markay agmarayso guriga hooyooyinka, guriga Xasan Sheekh Maxamuud baad agmaraysaa ay ku leedahay GPS. Asaa geliyey. Mar saaxiibkayga waay, hadduu imaqlaayo waa sheega aniga saaxiibkayga ha ahaade, waa sheegaya because shaqadiisa aqaano. Waa aniga ma Uma bogin, waayo markuu dumarka kursigooda ku fadhiistaa nacay. Inta ka horeysa saaxiibkaygu ahaa, laakiin markuu dumar, wallahi waa ku taageeray markii loo dhiibay inuu Muqdisho kala qaqeybiyo oo juqraafiga geliyo oo GPS geliyo, laakiin sidoo hadda ku socdo Afgooyaa la maroyaa, dhul Hawiya baad maroysa, wax caraynaa ninkaas hadda la iska qabto. Sheekadu waa dhowda, hadhowdin ulama doodi kartid. Marka Aadanow, dad badan inuu ku sugaya laga yaabaa, waa ku salaamaya nin
Marka Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, laakiin Bashiir Goobe lama dareemaynin Soomaan hawshaan culusna inuu haayo. Waa ninkii Rooblo yiri ra'iisul wasaaraha gudaafad xunuu iska dhacay, iska qaatay, maxaa laga rabaa ninkii dhahaya waa.
Ninkan dad fiir, waxuu ninkan dadku wuxuu ku qaldaa mataqaanaa, madaxweyne kasta imaad wuu la shaqaynaa. Farmaajo siduu kula shaqeey, Farmaajo dhulka anaa gacanta ku hayo, Gedi iyo Kismaayo ma kala goynaa, kala goy, waxaad maraysaa Geda Mareexaan asaa gelinaya. Saas waa asag shaqadiisa. Wax kale adduunkan asay aqoonsan yihiin, wuxuu asaga qoraa la qaataa. Ogow, wax asaga qora ayaa shaqaynaya, wuxuu markhaati ku noqdaa la ogolyahay. Ninkan aa u jeedin waad yasaysaa idinka sareeyaca gaas darajada nin kasta ugu daraayo la iska siinayo, maxaa u malaysa? Sabab waay Siyaad Bara imaanaya waa iska siinaa, Caydiida imaanaya waa siina, Farmaajo imaanaya waa ugu dara. Ninkan shaqadiisa maxay tahay? What is this? Ninkaa horta muxuu yahay? Waxa waaye waa ninka keliya juquraafiga gacanta ku haya, GPS-ta gacanta ku haya oo dhulalka kala bedeli kara. Muqdisho naqshadeeda dhan uu bedeli karaa, dhul dad lahaa buu dad siin karaa ninkan Bashiir Goobe la leeyahy.
Marka GPS hadduu dhul Digil Mirifle, dhul Hawiye ama Daarood u geliyo adduunyada, marka haddii macnii adduunyada GPS kay fiirinaya, Google-ka hadday geliyaan dhulkan Hawiyaa leh, dhulkan Daarooda leh, taasay qaadanayaana leedahay.
Horta dadku waa inay saa u fahmaan. Waxaa hadda Tusaale yaraan ku tusayaa, fiiri Aadano, tusaale yar. Waagii oo Ogaadeenka oo waqooyi bari la dhihi jiray, waqooyi galbeed way ka bixiyeen, maadaama Ogaadeenka jaajuusan yihiin adduunku, waxay gashteen Ogaadeenya. Hadda dayaaradda markaa saaranta waxay ku leedahay dhul Ogaadeeniyaad maraysaa, iyagaa gashay yaa siiyey waqooyi soo fiiri, Hawiyihii, Daaroodkii, Raxweyntii dhulka lahaa dhan way ka qaadeen. Adduunka bes waay, adduunka mar haddii wax been la geliyo way ku jiraysaa le, lagama saari karo. Dhulkii la dhihi jiray waqooyi galbeed Soomaaliya Ogaadeeniyay gashteen. Adiga waa kasta qaad, waay looga kala tagay, waay jihaadka loo joojiyey, waay halganka loo joojiyey. Ayagana halganka hadduuba joogsada anagay nagu soo jeesteenbu. Kismaayo qabso, Baydhabo qabso, maxay ahayd, Bakool sare, Bakool hoose, naaraha iyo kudkudi dhimadahay hay i aamoy Kenyataan ahay, waxaase hadda la imaaday.
Waay Sheekh Qaasim, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda Gaduu u safri rabaa, Mareexaankuu dhihi rabaa, Mareexaanow dagaalku wada Axmed Madoobe ka dhana.
Waxaa ka baqaya mataqaanaa, fiiri, waxaa ka baqayaa horta, fiiri, waxaa la yidhaahdaa lagu sameeya ma ilaawo, laakiin sameeyaa wuu ilaawaya. Ninkan Xamse la yidhahda Gedu wuxuu ku sameeya hadduu ogaan lahaa ma tegi lahayn. Waa ninka gun ka dhigay Mareexaan, laba keensada midaa la doorana. Ninka Axmed qoojiyey, qoor ka dhigay, waa asiga, wuu is ilaabi ninkan. Haddaysan dilin wallahi wuu sigtay, waa fakaday haddaysan ayaga dilin. Nimankaas dheg la qabta male. Mareexaan maanta haddii la yidhahdo Xamza la jarjaraa cuna, way cunayaan. Axmed Madoobaa la jarjaraa cuna, way cunayaan. Waayo naagahooda umul aha Kismaayo lagu laynay, baddaa la geynay, madaxa bac loo gelinay, naag umul ah Shigshigow 10,000 keen, wuu duubay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland haddaadan keen waa ku dilaa, idil subaxdin wuu dilay. Dhag 10,000 keen, waree ii soo dir 10 hadda naaw, wuu ka duubay Shigshigow. Nin Mareexaan buu ahaa xabaalad joogay. War nimankan xaaraan waa. Marka faltaqa aljamcaani, wallaahi dagaal qareera soo socda. Mareexa ani waxaan ilaa Ogaadeenoo hadda iska carar. Waa inta ka hor waan dhahay sanad ka hor, Ogaadeenoo waddadaad mari lahayd samayso, wadda samayso. Habar Gidirna waa la hadlay. Habar Gidir hadda hadday koonfur ka soo tegi weyso, ayadana badday soo maraysaa, badda. Wallaahi dhul ma soo mari karto, jareertaa laynayso, jareerta ayaga ku tumanayeen, looma ooye, looma Caare. Kuwii ma soo dhex mari karaan, way soo jabayaan. Waxay ka soo jabi doonaan Kismaayo, waxay ka soo jabi doonaan maxay ahayd Baraawe, intay soo marayaan. Marka Habar Gidir intay maraysaa hadday hadda is ururin.
Ani waa u digay labadan reer, ogaadana hadda meel raadso, ilaan dulmigay sameeyana ogahay. Habargidiray adigana hadda isoo ururi, haddii kale sakiirkaagaa la qali doonaa. Ani waa u sheegaya, allaahuma ballaqtu, ilaan dulmigaan samaynaa waa sii jooga, ma shaqaynayso. Aabay Ilaahay marka haddii nin dulma sameeyey sii waaro, Ilaahay aabay, Ilaahaygi dhulka iska lahaa aabay, ma jirto. Habargidirna way soo qaxaysaa, ogaadeen wuu qaxayaa, meel ku qoro.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Xasan Sheekh Maxamuud haddii dalkan dhan uu qaadi waayo, inuu kala diruu rabaa oo macnihii culimada lugaysa uu dhiibo. Ma arkayse, maxay noqonaysaa taasi?
Taas waxay noqonaysaa, Soomaalida horta waxaas way rabaan, yay kuu beenguurin. Soomaalidan aniga waa fiiriyey, 100% aan fiiriyey. Maxaakim alislaamiya iyo Islaam islaamay aad u jecelyiin, laakiin dhibaa yaalla. Islaamkiina beenbeen ma rabo, beenbeenna way rabaan ayaga, lacag been lagu cuno, shaqa beenbeen ah, qofa ii shaqay la dhahaya, markii bisha dhammaat waree wax kuuma hayo, bastoolada loola soo baxaya. Sideedaba adduunka lama ogola. Fiir, waa dowladda keliya baarlamaankeeda shaqaalaha xuquuq aan lahayn. Guriga ii seexa wareya 24 hours, bisha markay dhawaatana $50 la siina ama 100, boqolka ma taqaanaa, hataa kuma filna cuntaday cunaysa. Gumaysi caadi waay, shaqaalaha ayagaa yeelaya. Mid islaamna maa, mid gaalana ma ah. Anaga hadda Maraykanaan joogaa, gabar Habar Gidiraa ii shaqaynaysa, ilmahayga ii haynaysa, biilkay qaadata aniga ma qaato, ilmahayga xaarkooday dhaqdaa gabadha Habar Gidir. Gabadha Habar Gidir ani ii shaqaysa hadda ilmahayga ii hayso, bishii $3,000 ay ku dhufsataa, anaa u saxiixa. Waayo ayaga waddanka markay joogaan ilmahooda loo haynayo $50 dadku siinayaan. Anigaba Habar Gidirta ii shaqaysa 3,000aan siiyaa, aniga ma siiya, dowladda iga qaadayso. Waayo aniga xaq dowladdaa ka shaqaysa, way og yihiin xuquuqda oo shaqaalaha. Waayo ayaga gabar baadiya weli waa la sii dilaa. Fi waa aragtay gabadhii la dilay, hadda way xiran tahay. Waryaa qaxwada ii kari, gurigay seexanaysaa, guriga inay seexda waaye, gurigaad ii seexanaysa 8 saac la ogolaya in la shaqeeyo. Aniga haddi gabadha Habar Gidir iyo mid Majeerteen labadaas waay, mid waa la gogooyey, gabadhii California lagu gogoynaya Majeerteenka ahayd, Allah u naxariiso, ilmahayga barowbar iidaa ii soo korisay, Allah u naxariista gabadhaas, gabar fiicana iska ahayd. Ninkan Raxween gogooyey aniga ma aqaan, markaa lama qabin, laakiin qof nin diiday ahayd, guri keligeeda degtay, ilmaha haysa, ilmahayga qaar hadda oo 10 jir ah iyo ka weyn ayadaa ila soo korisa. Tan Habargidir 3,000 u qoraaye, ayada waayo dalkii dadka ay xuquuqdaas u fahmi la'da, waayo iyada waa u jeedaa, waa aragtay xuquuqda bini aadamka, waa aragtay nin oo Raxween u shaqayso oo ilmihiisa xaarka ka dhaqdaba 3,000 uu siiyaa, dowladda ugu goyso. Waayo ayada kaas $50 ay u siisaa. Waa dadka islaamnimana aan jirin, diinta samaawigina ma rabaan, dastuur ma rabaan, waa tuugo in adduunyada laga tirtiraaba fiican wax noocaas ah. Diinta samaawiga fiiri, nabiga muxuu yidhi? Wa aadil ujuura ajrahu qabla an yajifa araqahu. War ninka kuu shaqayna xoolihiisa sii intaan soo dhididkiisa qalalin. Kow, waxaa lagu yidhi wa umlilghaniyi dulmun, nin kuu shaqay inaa meermeerisid waa dulmi, ayadoo saacad loo xisaabayn, kaar caafimaad la siinayn, guriga lagu dhaqdo oo ilmaha lagu haysto. Fiiri, aniga waxaan ogaa Muqdisho ninka iyo naagta meel isla galayaan, gabadha shaqaala loo qaban, canjeerada waa loo duba, bisha markay dhammaat bisha muxuu ku bixinaya ma taqaannaa? 100 aniga inta ka dhiibay Maraykana laga soo dhiiba, gabadha biilkeedana 50 c 50 aniga noo soo dhiib. Ma shaqaystayaal, tuugo, dhaalimiin wey. Anaa runta kuu sheegay, ma jirto.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Xamse Cabdi Barre ma ku guulaysan karaa safarka Gedo uu ku tagaayo in Mareexaan uu kusoo qanciyo Axmed Madoobe inay la dagaalaan?
Wallahi aniga kalsoonida Mareexaanaba ka shakisanahay, laakiin Mareexaan dhib badanaa gaaray, inay iska cafiyaana laga yaabaa, laakiin Mareexaan laba qofba ma dhaafayaan. Waxaa la yidhahdaa qaan Mareexaan waa qaad, Mareexaan waa qaan kugu maqan. Xasanna ma dhaafayaan, Axmedna ma dhaafayaan. Xasanna si xunu u galay daraad, caanihii loo shubay, gogoshii loo dhigay, wuu ka diiday ayagoo dhibaysan. Axmedna waxa waaye qoraxduu ku qalay, Xasanna adaada ka jiidi, macnaa nin irikii goori ideed makii jiidi waaya. Labadooda horta waa laba aan kala fiicneen, laakiin Axmed iska hormarinayaan, Xasanna waa ku darayaan. Anaa hubataas way ku darayaan, because labadan waa laba nin khatarteeda leedahay haddii Mareexaan ahaan la fiiriyo iyo dhibaataday ku sameeyeen Anaga cadaalad waa inaan sheegnaa. Ha, cadaalad waa inaan sheegnaa. Mareexaan 15 sano Soomaali ma aha miya? Kenyaatiya garaacay xabadaha gow gow gow, dowlad hadlaysa male. Yaa marka waxaas xaq ma aha miya? Mareexaan asigana hadduu talada qabsado, niyow raxweynaa kula degan dhulka dadka degan si adigana Daaroodow kaali. Markuu talada qabsado, Daarood yaa hir, Daaroodka caaway, caaway xarta caaway, kaalay dhulka ila qabo, wax raxweyn baa iga badan, kaalay caaway. Maxay ahayd Kablalaxow? Kablalax muxuu u taray hadda? Kablalax muxuu u qabtay? Wax uu qabto male. Aawa hartigii asiga qadkaa laga saaray, asigana waa waaninaya. Hadduu Ilaahay soo celiyo meeshaas waxaa kula degan Gasaare Gude, waxaa kula degan Gawaaweyn, jareerba ha iska ahaadaan, xaqooda sii. Meeshii jareerta aad baabi'in lahayd, Daarad aad soo dejin lahayd, aljazaau jinsul camal, adigana waa lagu baabi'in. Jareertaad meesha ka xoogtay, adigna waa lagaa xoogay. Jareerba ha ahaadaan, dadkaas waa dad raxweena sagaal ah. Waxaa la yidhahdaa Gawaaweyn iyo Gasaare Gude waa sagaal fiyaawa, 9 iyo 8 haddii la yidhahdo sagaal labada ugu horreysa waxaa la yidhahdaa Gawaaweyn, gab raxweyn baa la yidhahda. Dadkaas la yasaayo oo meesha joog waa dadkii raxweyn usoo talin jirin waa oo daraad macalin weyne loo had way isfahmeen. Daraad macalin weyne Gawaaweena isdagaalay, Gawaaweynay garabsiiyeen. Hadday fahmeen Gawaaweyn hu Daaroodku wuxuu u kala baxaa guri iyo galti. Axmed Madoobe hadda galtu waay, mee shaqa kuma laha. Guri waa Mariixaan, dadka dhulka la siiyey Digil Miriflaha wax ka siiyeen waa Mariixaan. Ayaga way is ogyihiin waagii toddobaatameeyadii guri baa nahay, adigana galti ayay isdhihi jireen markay isalaamayaan. Mariixaanka ka yimid maxay gobollada dhexe galtiyaa la dhihi jiray, dembiilo waay, dembiilo socdo waay, sharciga ma yaqaan, dadka dhulka leh ma yaqaan, galtiyaa loo bixiy. Gurina waa dadka yaqaan meesha dadkii soo dejiye ogay ahaayeen. Marka Mariixaanow adigane hadduu Ilaahay kuu soo celiyaba, ilaan waxaa maqli jiray odayga Mariixaan markii dhimanayay wuxuu yidhaa la yidhi, aw Mariixaanow adiga waan kula yaabay, markii lagu yaabo Allah ku yasiraa la yidhi. Mariixaan saasaa loogu duceeyaa la yidhaha, say noo sheegeen ayagu. Hadda tii ay maraysaa waa loo yaabay Mariixaan maanta waa la tirtiray dal iyo dibid, Daaroodnimadu waa laga saaray, Soomaalinimadu waa laga saaray. Hadda fursaddan Ilaaha siin nin u oggolaa male, walaa Xasanaan siin walaa Axmedaan siin, waa mid minallaahi ah. Midaan minallaahi hadda ayaga heleen, Axmedkii shalay hadda dul loo duleeyey, Xasankii shalay isla weyneyna Mariixaanow garab isii, geeda keliya ciidanka ii gey, waa wax fursad Ilaahay sii wey. Fursaddan hadday ka faa'iidaysan waayaan, kibirkooda iyo beenbeenta iyo Daarood beenbeennimada iyo ay la imaadaan, wallaahi laad lagu dhufto tookadan hataa Mariixaan dambe lama arkayo, miriqdiisa hataa lama arki doono. Waayo dulmi dulmi ku dar wey.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Baydhabo markuu tegay aad buu u ammaanay madaxweyne Lafta Gareen. Ammaantan tirada badan waa maxay?
Ammaantan waxaa ka keenay reer Baydhabo waa ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Fiiri, Ilaahay ummadihii hore waa doortay. Markuu doortay, wasdafayna min cibaadina, kitaabkaa loo deertay, fa minhum muqtasidun wa minhum dhaalimun linafsi. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashim wuxuu ka doortay reer Bani Kinaana, reer Bani Kinaana wuxuu ka doortay reer Bani Cabdulmutalib, anuu iga soo doortuu yidhi. Ilaahay adduunka markuu doortay raxwee Soomaaliya la doortay, Daarood Ilaahay doortay oo Hawiya doortay, haddina Ilaahay Hawiyu ka sii doortay, waayo dadka ahlulqur'aanka ah waa dad Ilaahay doortay. Wa fa minhum dhaalimun, mid dhaalimaa ku jiro waa run, wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaad, laakiin dad la doortay waay. Dadkaa la doortou rabaade Xamse inuu khiyaameeyo. Waad ogeed Lafta Gareen waa u tagay, waa u sheegay, war dowladda la hadal, dhibkaasaa na haysto, asaaba jawaabay. Muxuu yidhi? Adigana ma ninkaasoo kalaad noqonaysaa? Kud baa i dilay, waa naxay, waa jeestaynay. Nin dhan loo cabaaday, cabasho iyo tabashaa la yidhaha. Waa tabashaa loo sheegay, cabasha maaha. Cabasha waa nin laga adkaaday, waxba qabsan karin. Tabashaa la yidhaha, war waxaana idinku tabanna, dowladnimada wax baa naga maqan. Tabashadii wuxuu ka dhigay raxweyn inaysan waxba ahayn uu ka soo qaaday. Ka ahaaba dhe maanta oga habeenay la taalaa. Marka khiyaanaha kusoo rogmatay. Marka hadalka ammaanta in la cafiyuu rabaa, khaa'in weeye, khaa'in weye.
Khaa'inul wadan wey.
Sheekh Qaasim, waxaa sheegtay Ilaahay daduu doortaa ee dhahday, Ilaahay Hawiye Daarooduu doortay miya?
Wuuna qiyaamay.
Raxweyn ma dooran?
Ilaahay markii horaan ku yidhi, fiiri, Ilaahay markii hore reer Bani Israa'iil uu doortay, wuxuu doortay marka nebigaa wuxuu yidhi Ilaahay Quraysh uu doortay, Quraysh wuxuu ka sii doortay reer Bani Cadnaan. Ilaa nebigaa soo dhex maray reer Bani Cadnaan, wuxuu ka sii doortay reer Bani Cabdulmutalib, reer Bani Cabdulmutalibna wuxuu ka sii doortay reer Bani Haashim nebiga ka dhashay. Ilaahay Soomaaliyuu doortay, haa haye. Hawiye Daarooduu doortay iyo Raxweyn, haye. Ilaahay Hawiye iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo Majeertoonkooda waxaa laga sii doortay Raxweyn. Maxaa daliil u ah? Wa awrasna alkitaaba, kitaabka cibaadina almustafiin baa layidhi, addoommada la doortay kitaabkaa la dhaxal siiyey. Raxweyne kuwii diinta loo tagi jiray ahayd oo loo xireen jiray. Marka ninkii Raxweyn qiyaameeya haddad Ilaahay doorta nin qiyaameeya uu la mid yahan ku yidhi. Waaba dadka Soomaali oo dhanba Ilaahay Raxweyn uu ka doortay. Maxaa daliil ah? Kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka ama diinta dadka loo dhiibaa Ilaahay doortay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Fa minhum muqtasidun, mid waa dhexdhexaad, wa minhum saabiqun lilkhayraati, midna si toos ugu dhaqmaya diinta, wa minhum dhaalimun linafsihi, sida Sheekh Aadan Madoobe, sida ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Robow, dhaalimun linafsihi waay, reerkiisa arkaayu reer kale u gargaaraya, madaxa i furan, dhaalimun linafsihi waay, naftiisuu dulminaya, dadkiisa Shabaab haysta, dad kale uu xoraynaya, dhaalimun linafsihi. Jidka Muqdisho xiran, jidka Eerga wuxuu furayaa Laas Caanood, wuxuu furayaa Boosa, maxay ahayd, Masjid Gaduud iyo Masjid Cad. Yaa u dirsaday? Dadkiisa muu jidkooda furo? Baydhabo waxaa lagu leeyahay kiiladii waa aragtay baarlamaanka hadlaya, ninkii daraad hadlaya, wiilkii reer muxuu ahaa oo ka hadlaya Muqdisho, wuxuu yidhi ganacsatada xalay ii imaatay, wuxuu ku leeyahay kiilada sokor fiiri, wax macquulba maaha, isbaara looga qaata dadka ganacsatada reer Baydhabo, waa la baadaa. Shalay baarlamaanku ka hor sheegay, shalay markaasuu ku leeyahay wasiirka gaashaandhigaa nahay, gaashaanka ku gal, gaashaanka ku dil, Raxweyn waxba uma qaban. Dhaalimun linafsihi wey, naftiisuu dulmiyey.
Sheekh Qaasim, haddaan ku weydiiyo, bilooyin ka hor Raxweyn waxaa la yidhi waa wiciladii Itoobiyaanka, waagii Cabdillahi Baydhabo Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay. Xildhibaanadii taageeray dareenkii dadka reer Bakool, Masar ma rabno, Etoobiyaan rabnaa yidhi, dembiilayaal waayaa la yidhi. Etoobiya Xasan Lafta Gareen waa Etoobiyaan, waa lafti nagaa baa la yidhi. Laakiin hadda waxaan haynaa Damuljadiid oo Baydhabo tagtay oo heese Etoobiyaana loo daaray, weliba nin ay dhahaan Dayax Dal Nuurshe oo Hawiye u dhashay oo fanaana Muqdisho oo Itoobiyaanka caynaya sidaan rajaynayo, haddana in ma arkaysa hees Etoobiyaana uu ku baashaalahay. Marka goormay khaldan yihiin?
Horta Lafta Gareen qalad uu galay, ana waa kuu sheegaya, fanaan oo haba Majeerteen uu geeyey meesha ha geeye. Marka la wareysanayo wuxuu yidhi afmaaya warya af Soomaali igala hadala yidhi. Waaba qalad weyn waay maanta lagu jiro. Ninkaas meesha la geeya lagu leeya waa nin mooryaan iska oo sharci qabinoo tuug oo meeluu ka yimid la aqoon Majeerteena ayaa lagu martaqaaday madaxtooyada maxay Koonfur Galbeed. Ha lagu martaqaadee, marta edeb leha la yidhaha, marta edeb daran khatar wa. Marta edeb leh ma noqonin. Baydhaba soo jooga wuxuu leeyahay warya af Soomaali igala hadal. Af Soomaaligee? Dastuurkan ku qoran afka Soomaaligu waa may iyo maxaa. Waa edeb daradii 60-ka sano oo annaga Soomaalinimada nagala saaray oo la yidhi Etoobiyaana tihiin, ilaa haddana la leeyahay Soomaaliba ma tihiin, waxaa tihiin Tanzaniyaan, Ugandhees, Burundees baa tihiin. Ayaga fiiri jareerkooda, Saciid Danay jareer waay, waa waxaa la yidhi waa laandheere, waa nin Daarooda. Raxweyn jareerkeed waxaa la yidhi waa Tanzaniyaan, addoomo wey. Xaliimo Khaliif Maqol jareer waay, waxaa la yidhi waa Xabargidir, Sacad wey, Saleymaan wey, jareer waay lama dhaho. Raxweyn jareerkiisa waxaa la yidhi waa Yugandees weeye iyo Burundees, dalka waxba kuma laha. Tii uu meeshii la tagay marka in qoorta la soo qabtay ay waxaasoo kale looma dulqaadan karo, waxaanu dulqaadan karno ma aha.
Waay, iyagu marka haddii Etoobiyaan ay ku tilmaameen Raxweyn wiciladii Etoobiyaan, wadaniyad ay jilaayeen, hadda heesii Etoobiyaankaaba macnihii ay ku raaxaysanayaan Hawiye. Marka goorme ayay macnihii yaa maxkamadaynaya iyaga marka?
Waxaan Saciid Danaya sheegay waa siyaasad buu yidhi. Saciid Danay wax walba ogaya. Fiiri, tusaale yaraan ku tusaya. Kulligooda badday ku dagaalamayeen. Garacad marka la furay, nin kasta waa meeluu furtay. Oo Ismaaciil Cumar Geele hataa Etoobiyaan, Etoobiyaanow kaalay, dekadaan ku hayaa, jawaab malamiya ku haya. Nin kasto, walaa Ismaaciil walaa Xasan walaa Danay, waxay wada rabaan baddaas. Nin Etoobiyaan naceeb ma jiro. Waxay wada rabaan 120,000, walaa Muuse Biixi. Waxay rabaan Itoobiyaanka 120,000 ah in loo shaqeeyaa la rabaa. Shaqadooda laysku dagaaloyaa. Raxween ma fahansanaba, waxba ma oga, waa waxba ma oga. Waxaa looga dhigoyaa dowladnimo, waa been. Saciid Danaya sheeg waxan waa siyaasad buu yidhi, waana runtiis. Aakhirka maxaa lagu soo gebagabeeyey? Waxaa rabta qaado, aawe colaadii. Marka adi waxaa la rabay in qalanka lagugu jeexdo, la yidhahdo Raxweyntu waa Etoobiya hala laayo. Ilaan waxaa la yidhahdaa eyga magac u yeel saa u dishid, magacaa lagu samaynaa. Markaasaa lagu leeyahay midka Habargidirna waxay ku leedahay waagii gumaysiga joogay bayba ayay ahaayeen gumaysi kaalkaal. Beentood way tuugan waay, munaafiqiin waay, diin ma leh, dastuur ma leh, wax ay ku fiican yihiin ma leh. Midka samaabigana kuma dhaqmaan, midka ayaga ay qorteenna kuma dhaqmaan. Waa dad Ilaahay lacanay weeye. Dadkan lacanad baa ku dhacday. Anaa runta kuu sheegaya, qofka haddii lacanad ku dhacdane waxba ma samaysan karo, waxba ma samaysan karo, dowladnimaan dhisan karin. Waa laga noogay markan, waa la noogay. Dadkan lacanadaa ku dhacday runtii. Daday iska laayeen, iska laayeen, iska laayeen, iska laayeen. Lacanadu way soo degaysay. Masaakiinka yaanyada gadanayay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Qanya Cabdi Qaydid, iska soo tuuraya hoobiyaha oo Bakaaraha subax walba lixab u qoray, masaakiintuu dilaayay. Lacnadii aaway? Lacnadii Ilaahay mala ilaabay oo Bakaaraha aaway? Qofka ilmihiis u soo baxay aqoontii aakhirkiina hadda mandhaceeradooda la gadgadanaya iyo wadnahooda iyo ayaa la gadgadanaya. Haddana masaakiinta carruurtii laga tegey oo jidadka ay wada jiifaan, habeenba midaa la wadanaya, habeenba midaa la qalanaa, wadnaha lagala baxaya. War nimankan lacanadaa ku dhacday. Anaa runta kuu sheegay, lacanadii Ilaaha ku dhacday nimankan. Wax isku imaanaya male. Ilaahow naga gooy. Aniga meelaan u baxno ma naqaan, dhulkeennana ma qaadan karnee, waxaan samaynayna ma naqaan. Runtii Hawiye iyo Daaro lacanad baa ku dhacday, gaar ahaan Hawiyaha, because dhulka dagaalka badan ba'an ku socda waa dhul Hawiye. Daarood waa kaas meel yar iska dhistay, waa kaas iska noolyahay, laakiin Hawiye meelay u dhisan tahay male. 32 sano dowladuu samaystay male. Daraada Cabdullaahi Yuusuf wax beenbeena u keenay oo la yidhahdo federaal, oo dhul in lagu booba la rabo, oo Axmed Madoobe dhul loogu sameeyey. Hadda dhulkii oo koonfureed qaar laga siiyey, asaana siiyey, aslee qalankiisa lagu shaqaysta, la yidhi Axmed Madoobe u gooy dhulka. War meeshan lacanad baa ku dhacday. Anaa sow ma arkin? Fiiri, Soomaalidu way tahriibayaan, waayo dhulkaa lacanad ku dhacday. Cunuga hadda la dhalo, caaba la dhalo, lacagtuu ku tahriibi lahaa uu shaqaysana. Caabaa la dhalayaa, wuxuu ka fikiraa inuu tahriibo because dhulkaa lacanad ku dhacday. Dhulku aayaddii dhahaysay "Uma laa yakunu amhaalakum", suuratu Aladiin, Ilaahay qoomkaas waa leexinaya, qoom kaluu keensanaa. "Uma laa yakunu amhaalakum." Dadkan waa la wadaa, qaar badda ku dhintaan, qaar Yurubta ku baaba'aan, wax noqonayana male. Wadaad baa wuxuu yidhi 50 sano ka hor inaan noqdaan rabo yidhi, waata boorsada waa i xirxiran tahay, waa dhintay leh, ma noqon, ma noqon karaan. Ilaahay dad soo gemay waay. Ibliis ma noqday markii lacanada ku dhacday samada maku noqday? Dhammaantood hadda waxay ku leeyihin inaan noqonaan rabnaa, ma noqon karaan. Aayadda Qur'aan maxay leedahay marka? Ilaahay muxuu yidhi? Qiila irjicuu baa la dhahaya, soo noqda. Markaasa waxay leeyihiin qaaluu innaa famaaza qaaluu innaa kunnaa dhaalimiin, Ilaahu dulmi baan soo galnay. Ee farjicuu waraa'akum, soo noqda, kaaliya Muqdisho soo noqda. Innaa famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Wa kam min bi'rin adilla, ceelasha dudumay. Wa kam min qasrin mashiid, saraha dudumay. Maku soo noqon karaan? Waa beentood. Aayadaaba dhehaysaba ma soo noqon karaan, mana noqonayan. Waa noqonaynaa, wax noqonaya ma jirto, because dulmigii la galay lasma cafin. Cafi ma rabaan. Cafi walaalka, cafi walaalka. Sheekh Kenyaabiya loo yeeray, 5 milyanaa la siiyey. Cafi walaalkaa dheh. Waxaa la isku yimaaday Stadium Muqdisho, Waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan reer Xamara iskale, Hawiya iskale, cafi walaalka. Maxaa gurigaygaad ku jirtaa? Cafi walaalka. Gurigaad seexanaysaa, cafi walaalka. Beerteedaad haysataa, cafi walaalka. Maxaan ku cafinaa? 5 milyan Sheekh Kenyaawi iska cunay, shan kalaa la rabay umal in la siiyo, asigana uu yidhaahda cafi walaalkaaga kale Daarood. Waa laga diiday. Waxa Sheekh Somo waa diiday, war naga tago yidhi, Daarood idinkale cunaya waktigii Farmaajo, cafi walaalka. Ninka la yidhaahdo waa dhintay, Injineer Yariisow, cafi walaalka barnaamij uu sameeyey oo macnaheedu yahay sida leh la iska cafiyo, oo ninkii oo gurigaaga ku jira iska cafi. War miya waxaas? Gurigaagu ku jira iska cafi kulaa, beertaadu haystaa, cafi walaalka. Waxba kama jiraan. Sheekh Kenyaawi dayaaradu ku raacay, hortiisu u baxay, eelboorku hal mar isku keenay dad, cafi walaalka. Wax la cafiyo ma jirto. Beertayda soo celi, dadkaad iga dishay sheeg, idil idheh, aniga aan ku dhaafo. Qoryaad ila joogtaa, barabaad iga haysataa, markaad iga haysataa, cafi walaalka. Cid ku cafinaysa male. Kaaga daran hadda Qoryoolay dadkiya biyaha loo dhigaya, beeriya lagu fashinaya, waa la duubaya, waa kan yaanyay abuurayaan jareertii iyo dadkii raxweyntii biyaha loo dhigaya. Biyaha maarag gadaashaana lagu qayli alir, war ma Talyaaniya haystaa Qoryooley iyo Marko, sidii Talyaanigii biyaha loo dhigaya, nin bani aadan ah biyo loo dhigaya, lagu celinaya moos. Way duuman tahay, meelahanay ku jirtaa. Intay iska xishoodeen dadkan dad shaqaysanaya ahaayeen, kaal ilaadal una shaqaysado hayna, hoog mayninka suubiyaana, hoog mahayna, walaagu ni raale ka abayleen. Waa la qasbaya, xooga lagu haystaa dadka.
Waay.
2024 nin bani aadam biyo loo dhigayo, rabuud laga dhigayo, intaad ka arag beeraha lagu falanayo. War waxaas ma jiraanin. Tuugayay tuugada dhashay ka soo taga dhulka dad haddaa rabtaan in laydin cafiyo.
Waay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Mukhtaar Robow iyo Sheekh Somow maxay isku haystaan? Ma caqiida isku haystaan mise qabiil?
Caqiiday isku haystaan dadkaas. Ninna waa Ahlu Sunna, waa ninka, ninna waa Ahlu Sunno, ninna waa Al-Itixaad. Ahlu Sunnaha waxay u arkaan inay bidca tahay Al-Itixaad, Al-Itixaadkan waxay u arkaan Ahlu Sunnada inay bidca yihiin, qabuuraha caabudaan. Marka ayaga caqiida isku haystaan, wayna isdilayaan, isma dhaafayaan, gaatina isku jiraan. Aakhirkiina waddanka meesha isku rogaya, qorya isku qaadanayaan, isma cafinayaan.
Waay. Laakiin marka loo fiiriyaa xoog badan labadaasi.
Labadaas ahlu sunnadu waa laga xoog badan yahay, kuwa kalaa xoog badan oo laga dhaadhiciyey, la yidhi ahlulqabuur waaye dadkan, mushrikiin waaye la yidhi, waa laga gaday. Shirkii ka dhici jiray Nairobi looga reeyay ahlu sunnada. Dadka markaasay go'een, dadkan u go'een oo qabuuraha dadkooda su'aalaha la weydiinayay, jawaabkeena Sheekh Cabdiqaadir, jawaabkeena hebel, jawaabkeena, mushrikiinnima lagu qoray, waa laga soo guuray. Marka hadduu dagaal dhaco, Ahlu Sunna dowladday ku nooshahay maahane. Haddii Al-Itixaad iyo Ahlu Sunna faraha is saaraan, Ahlu Sunna hataa maba la arkayaba, miriqdooda lama arkay. Waa taa aragtay, ahlu sunnadu waxay ku kooban tahay Dhuus Mareeb. Maxay Muqdisho u imaan weysay? Maxay Baydhabo u tegi weysay? Maxay Kismaayo ahlu sunnadooda loo maqli waayo? Waa kuwa yaroo Habar Gidir ahoo ay ku ilaalsadaan ayagana, maxay ahayd, suufinimadooda ku ilaalsadaan. Ahlu Sunna waa laga reeyey, mar horaa laga reeyey dadkaas.
Waay.
Haddii faraha is saaraan waa been. Nimanka Al-Itixaadka khatara way dagaalamaan, Ahlu Sunna ma dagaalamo. Ilaahay joog ku leeyahay, Ilaahay dagaal ku yiri maahane, kitaabka iyo bunka cumaa lagu yiri, qori waa inaa qaadataa. Nin gundiga Ilaahay in gargaaray. Ahlu Sunnaha wuxuu rabaa bun inuu cuno, gurigiisa jiifo, diintan u dagaalamo. Waa beentiis, waxba kama jiraan.
Waay.
Qabrigaaga iska fadhida.
Sheekh Qaasim, mas'alo diini ah ayaan rabnaa inaan ku weydiino, islamarkaana shacabka aad u bayaanisid shareecada Islaamka. Kolley su-aashaan labay u dhacaysaa, laakiin midda ugu horreysaan ku weydiinayaa. Soomaalidu waa dad muslin ah. Lacagta shilin Soomaaliga ah waxaa ku sawiran masaajid, ama tan hadda joogta ha noqoto ama mid hore. Lacagtaasi iyada ahna qofka jeebkiisa markay ku jirto, bani aadam way, malaa'ig maahan, suuli kaniif ama musqul buu gelayaa. Marka masaajid sawirkiisii musqul ma lala geli karaa oo seendho iyo xaar qofkii oo ku jira, rag iyo dumarba? Shareecada Islaamka
Maxaa suula loola galayaa, Aadanow, in yar?
Yacni lacagta Soomaaliga ah, midda hadda jirta ha ahaato ama mid hore, waxaa ku sawiran masaajid. Masaajidkana inuu yahay baan u malaynayaa isbahaysiga. Macnihii Qofka bini aadamkana malaa'ig maahan, musqul buu gelayaa, seendho iyo kaadina uu macnihi uu xaji gudanayaa. Marka yacni masaajid meel uu ku sawiran yahay ma lala geli karaa suuli ama kaniif musqul shareecada islaamka?
Aadanow, axkaamta wax badan bay qeexday taas. Weliba masaajid may aayada qur'aanay ka hadashay, sida bahashii la xiran jiray oo la dhihi jiray xersiga la dhihi jiray, aayadaha qur'aanka warqaasta lagu qoraayay waa laga hadlay. Haddii jin iyo waxaas laga magangalayo mususha waa loola geli karaa. Gabadha umasha loo xiri jiray waa loola geli karaa. Laakiin waxaa mamnuuca suuliga dhexdiisa in wax lagu aqriyo keliya mamnuuca, aqrin ama qur'aan ha noqdo. Masaajid iyo taleefonka aad wadatid qur'aanku waa kugu soo degsan yahay, abdheedu ku yahay, soo moogi taleefonkaaga 114 kuugu jira, musqushaad la gelaysaa, yaa banaanka iska dhiga? Cid dhigta ma jirta taleefonkeeda banaanka. Waxaa ku jira qur'aankii dhanaa ku jira, 114 qur'aanka ayaa kuugu jira cadadiisa. Marka masaajid wax ka weynaaba la gelaysaa musqusha. Taa macnaheeda maa dembiile maa tahay? Maya, maya. Dembiga waxa waaye suuliga dhexdiisa wax laguma aqrin karo qur'aan, ilaa haddaad aragtay jin aad ka baqaysoo kale, hataa banaankaad dhehaysa bismillaah markaad gelaysa, gudaha ma aha, banaanka adoo jooga waxaad dhehaysa bismillaah allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'isi, waa gelaysaa gudaha. Marka haddana markaad aad xaajadaada dhammaysatid waad ducaysanaysaa, waxaad dhehaysaa alxamdu lilaahi aladii dahabanii can alcadaa wa aafaanii maa baaqiya. Ilaahigii caloosh wixii igahay iga soo saaraa ma hadle, wixii soo socda oo haddana caloosha ilaahu caafimaad isii say iga soo baxaan. Waayo dadaa dhinac looga soo bixinaya, dadaa bac looga soo bixinaya, dadaa mushin looga soo bixinaya. Adiga tartiibaad u saxrootay, tartiibay kaaga baxeen, ilaahaad u maxal celinaysaa. Waxaad dhehaysaa alxamdu lilaahi aladii dahabanii can aladaa, dhibkii i haystay iga soo saaray, wa aafaanii maa baaqiya. Kulligood banaankaad ka dhehaysaa, gudaha wax la yidhaha ma jiro. Ma lagu weysaysan karaa? Haa, laakiin waxba ma akrinaysid. Waa ku weysaysanay musqulaha ayagaaba casri ah, meesha qabeeskaad ku soo weysaysanaysaa, laakiin waxaad akrinayso qalbiga maahane wax kor u qaadaysa hadalaaba xaaraan musqusha dhexdeeda. Marka lacag iyo warqaas la qorqoray iyo maxay ahayd iyo taleefon qur'aan ku jira iyo iska ilow, wax lagu haysta male.
Marka dadka hadda Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim,
Hadal baa la diidaya musqusha dhexdeeda.
Sheekh Qaasim, dadka musqusha iyagoo ku jira hadlaaya oo taleefanada ku hadlaaya ama gruubiyada iyagoo ku jira tiktokyada iyo waxaasi xaaraan waaye sooma?
Xaaraan qadca weeye, waayo markaa musqusha galaysid laba malaa'igaa kula socoto, way degayaan, banaankay fadhiisanayaan, waxay qorayaan way joojinayaan. Haddaa hadashid hadalka inay qoraan bay rabaan, adoo xaaray ku imaanayaan, marka way ku lacanayaan, lacanad bay kugu ridayaan. War maxaad u hadlaysaa? Waaba xaaraysaa. Maxaad u hadlaysaa? Waa qabaysanaysaa, waa qaaban tahay. Way ku lacanayaan, laakiin hawshooda way wadanayaan. Sidaas darteed musqusha markaa ku jirtid hadal mamnuuc waay. Haddaad hadashid malaa'igtii banaanka musqusha kaaga soo hartay gudahay soo galaysa, way ku qasban tahay, qurunkiiaad soo gelinaysaa. Marka malaa'ig qurunkii shayaadiintii dhexdooda malaa'igtii qasab ku soo gelinaysaa. Marka waxay ku dhahayaan marka lacnatullaahi calayka yaa Paltalk, lacnatullaahi calayka yaa Club House, yaa kalb, way qorayaan dembigiisa, yaa dameer, malaa'igtaa lacanaysa,
Waay Sheekh Qaasim, su'aasha labaad.
yaa Facebook in wuxuu ku hadlayaba ilaan qur'aan kuma aqrinaya.
Waay
Waxa dadka wareeriyey ay shaqaysa la' yihiin, gurigooda carruurtooda haysa la' yihiin, waa Club House, waa Facebook, waa TikTok. Marka lacanad, laba lacanada isku darsamaysa, salaad la'aantiis, malaa'igtoo lacanaysa. Marka walaalow, haddaa musqul gashid, biliis ha kaa nabad gasho malaa'igta Ilaahay. Musqusha ha ku hadlin, ha hadlin, banaanka ku hadal.
waay waay Sheekh Qaasim, su'aasha aan raba inaan ku weydiiyo kale waxaa weeye masalada diiniga ah. Masaajid ayaa la isku qabsaday Howlwadaag ku yaalla. Masaajidka macnihii qolo ayaa loo xukmiyey, qoladii kalena dhashiikay soo qaateen Robow iyo tiimkiisii iyagoo taageeraya. Marka masaajid xoog lagu qabsaday oo qoladii loo xukmiyeyna laga qaaday, salaad anoo og masaajidkaasi in la dhacay ma ku tukan karaa? Sidoo kale Ma arkayse dadka meeshaasi ku tukanaya iyo imaamka salaadoodu maxay noqonaysaa iyadana? Ilaan mustaqbalka dhabta ah waa cibaadada ee aakhiro iyo adduunba.
Horta dad isku dagaalaya salaad iyo masaajid haddaa aragtid, laa faa'ida laha. Ilan Ilaahay gaaladu wuxuu ku tilmaamay wa taxsibuhum jamiican, inay kulansan yihiin baad moodaa, wa quluubuhum shataa, qalbigooda waa kala tegsan yahay. Maxaa yeelay daalika biannahum qowmun laa yafqahuun, macnaha diinkuma dhaqmaan. Adiga walaalow, masaajidkan mid hadduu aadaamo, mid qur'aan u aqrin karaa, mid waa nadiifin karaa. Shaqadii ugu weyneed masaajid lagu qabto waa nadaafadda musqulaha oo Nabi Ibraahim loo diray: watahhir baytii liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatuuna min kulli fajin camiiq. Shaqadee loo diray Nabi Ibraahim? Musqulaha inuu dhaqo. Wuxuu rabaa bederoon inuu iska dhigo, musqulaha shaqaalo u sameeyo, masaajidka anaa iskale, masaajidkan iisoo qaad. Wax cibaado la yidhaahda ma jirto. Ninka masaajid qaban raba waa inuu musqusha dhaqaa. Musqulihii dad u fiiriyaa, imaamka qofuu u sameey, mu'adanka qof kale u samaysta. Waa business weeye, masaajid ma aha. Waxa loo dagaalamayo dalika biannahum qowmun laa yafqahuun, macnaheeda adduunyay isku dagaalsan yihiin, aakhiro waasac waa. Mid hadduu qur'aan aqriyo, mid waa aadaami karaa, mid masaajidkuu nadiifin karaa, mid musquluu dhaqi karaa, mid wuu tirtiri karaa, mid rinjigu marin karaa. Laakiin wuxuu rabaa inuu shaqaaleeyo dadkan oo dhan. Mu'adanka uu yidhahdo dowladay aniga masaajidan gacanta ku hayaa, lix qofaa ii shaqaynayso. Taasuu rabaa inuu ku noolaado. Waa doonfaar, diin male, diin laabo waay, diin laabayaal waay labadaba, labadaba diin male.
Waay, laakiin masaajidkan haddii aan u jeedo in dhashiika loo soo qaatay oo dadkii haayey ama loo xukmiyey laga dhacay, la muquuniyey, aniga muslin ah salaad inaan tukadaan rabaa, salaadaydana liiska in loo gudbiyo sabca samaawaad baan doonayaa. Malaa'igtu way qaadaa salaad walba marka aad tukatid. Marka anigu haddii masaajid la dhacay aan u jeedo, salaad aan u galoo tukado, salaadaydii ma saxnaanaysaa mise qalad baa ku imaanaya?
Salaadaada waxay noqonaysaa camiraad. Ninkii masaajidka dhacayaad u camirtay, salaad Ilaahay ma aha. Waxaa la rabaa waxaas xun haddaa aragta inaad ka joogtid, aad tiraahd waa wareey. Ilan masaajida badanaa laga wareegsada. Nebi Maxamed wuxuu ku dukan jiray masaajid noocaas oo kale ku dukan jiray. Laa tusalli abadan baa la yidhi masjidan usisa, fiiri, diraaran lirasuulillaahi baa la yidhi. Aayad qur'aan weeye. Masaajid loo aas-aasay dhibaato iyo mu'miniinta in lagu dhibo waa ku dukan. Mid la mid ah waa mid masaajid dhashiika lagu qaatay haddaad ku dukatid. Waxaa la yidhaahdaa nin hadduu kaado ku weysaysanayo ninaa ugu shushubay. Masaajid dhashiika lagu qaatay haddaad salaad u aadid, adaa ninkaas dhiirigeliyey, waa u camirtay, mujrim baa tahay. Salaadaad in la aqbalo iska dhaaf, diin ma lihid adigana, waayo waxaad u camirtay nin tuug ahaad masaajidkiis u camirtay. Inaa iskaga tagtid waa tiraad masaajidkaas waa midkii la dhacay, maca salaama, mid kale aad qof ku dukada baa la waayay.
Waay, marka Sheekh Qaasim, masaajidadan la isku qabsanayo inta badan Ilaahay dartiisa la isuguma qabsanayo miyaa sida aad leedahay, oo macnihi adduunyo dhaqaale in laga sameeyo? Anugu intaasoo masaajid baan hayaa, dowladda in shaqaalahaasi mushaar ay ku qaataan, qorshuhu saas miya inta badan?
Inta hadda dowladdu ku jirta dibidda ka taga ma arag. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu sareey masaajid lacag uu ka sameeyo dowladdu ku galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ingiriiska masaajiduu joogi jiray, qur'aanuu dad ku tufay, lacagtuu meesha ka sameeyo dowlad ka noqday. Kulligood waa ganacsatayaal. Masaajidka fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur masaajidku joog waxaa ka dhacday mataqaanaa in qabiil hibil la siiyo imaam, mid kale laga dhigo khadiib, mid kale laga dhigo mu'adan, midna laga dhigo maxay ahayd xaaqihii, mid musushi. Ilaan dowladda lacag loo doonana. Kadib qabiilaa wuxuu waayey meel loo dhiibo la waayey. Wuxuu yidhi jug male, aniga meel lay dhiibo male. Intee la sii mataqaanaa? Aqimkaa la siiyey qabiilkaas. Qabiilna waa aadama, qabiilna waa aqima. Waxaas cibaadimiya marka maxay tahay? Shaqo waay, ganacsi waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur number one waay.
4.5 may ku qaybsadeen?
Ingiriisku joogi jiray masaajida kulligooda wax hadda dibadda ka tagay dalka jooga, hadda intaa lacagta loogu diraa mise 29 masjid ay ku leeyihiin waddanka Maraykanka. Kulligooda lacagtay soo gasho dalka wax loogu noqdaa wasiir iyo waxaa lagu doontaa. Waa ganacsatayaal. Dadka inta wax loogama qabto, carruurta wax laguma baro. Carruurta dowladda carruurtay siisaa, ilmaan gacanta ku haynaa, Soomaali diintoodaan baroynaa. Maraykan waxa waaye isaga diimaha waa xur. Meeqa carruura haysaa? 50 cunug. Meeqaad u baahan tahay? 500 hoo. Maxaad ugu gadoysaa cuntadood? Hadda daraad waxay sameeyeen dhuusub, waxaa la geeyey fiiriya lacagtii la siiyey. Waxaa intii dalka lagu soo celin lahaa ilmaha wax lagu bari lahaa, waxaa la geeyey Jigjigaa loo waday carruurtii. Carruur gaar ahaa lagu wata, hal reer carruurtoodaa la waday. Fiiriya masaajidkii lacagtiisaa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi wax uga qabta. Maya maya, ilmaha dalka lagu soo bara, haya lagu soo baro. Raxweyn laguma darin, Hawiin laguma darin. Niman Daarooda ogaadeen carruurtooday ku wateen, Jigjigay geeyeen, way soo noqeen. Waa lacagtii ummaddii America ku nooleed. Wa ka waran adig wax ka dheh. Tikidkooda loo wada jaray, waxay ogaadeen ah Jigjigaa lasoo tustus, magaaladiina waa tan, halkaanaad ku dhalateen, aabbaaga halka.
Marka dowladda Maraykankana waxaa loo sheegayaa macnihii
Haya, hadda dowladda Maraykanka waa lagu dacweyn karaa, waana la xirxiraya kulligood.
sug, marka dowladda Maraykanka waxaa loo sheegayaa markaasi in macnihii dad muslimiin ah oo Soomaali ah, isku jirjir ah, caruurtooda macnihii loo qaadayo dalxiis ahaan, qarashka saasaa dowladda Maraykanka looga qaadanaya miya?
Mareeraa la siiya lacag. Haa, kadib kulligood ma Jigjigay ku dhasheen Soomaalida? Kulli Jigjigaa la wadagay daraad, dhowr hal billeba ka soo wareegay. Carruurteena meeshay ku xirnaan jireen looma hataa noolama yeerin, hataa nagulama darin. Number one aan ahay dadkii aas aasaan. Carruurtii Jigjigaa lagu wada qortay, Jigjigaa la geeyey, carruurtii Jigjigaa lasoo baray. Anigu waaba dacweyn rabaa, Shabaab miyaa nimankan? Maxay yihiin Jigjiga la geynaya carruurtan? Maxaa lasoo baray? Maxaa loo soo sheegay? Waa lasoo celiyay. Hadhow qabiil haddii lasoo baray aniga ina dilayaan. Cunugii haddii qabiil lasoo baray aniguna dilaa, haddana Maraykanuu dil bilaaba. Marka inaan dacweyno waay carruurtan Jigjiga lagu wada lasoo celinayo, lagu wada communitygan iyo masaajidadan. Maxay tahay waxaas?
Waay Sheekh Qaasim, Sheekh Maxamed Idriis, sheekh ay dhahaan Maraykanka joogi jiray, masaajidu hayay Soomaan, mar masaajidka buuqa ka dhacay isagana sabab?
Sababta intaan waay waxay ahayd masaajidka waxaa lagu dhisay Masjid Abubakaraa la dhihi jiray. Marka la dhisaayay, gabadha dahabkaaga keen, masaajidaan dhisaynaa, ilmahaan u dhisaynaa, waa la wada dhisay. Marka la dhisay ninkii waxaaba ninkii ku qorna anaa iskale iga bixiya, booliis wacay, halow kaana dadkaan iga saar, asaaba yeeshay ninkii. Warniyo masaajidkan soo mu wada dhisin anigu? Maya maya, anaa iskale. Dowladdan waxay ku xun tahay qofay ku qoraysaa, qofkaasay maqlaysaa iyadu. Qofkii lagu qoraaba xoogay masjidkii, dadkii la wada dhisay banaanka boolisku waa lasoo saaray. Marka dooday galeen, rabshay galeen. Sheekh Maxamed Idriis marka asigana xoogaa yar qaladuu sameeyey. Dadkaasoo kale inuu caabiya ma ahayn, dadkii kale uu riixay, dadkii kale kiisay kusoo oogeen. Waa lasoo baarbaaray, waxaa la ogaaday Dubay inay naag u joogto, carruur u dhashay, qariyey. Marka waxaa mamnuuca haddaad Maraykan tahay cunug kasta aad dhashay inaad sheegtid. Wa Africa ha ku dhasho, Yurub ha ku dhasho, ma qarin kar. Sheekho waxaa la yidhaha horta baasaboorka iska keen. Hee, beenaa sheegtay, maxaa dhacay? Dubay horta naag ma ku joogtaa? Ma ku joogto? Waa joogtaa. Lix carruur ma haysaa mise waa haysaa? Ma baasaboorkan sharcigaa lagaaga qaaday, beenaa sheegtay la yidhi. Horta baasaboorka waa lagala noqo. Dembiyadii kale waa laysku soo dardaray. Waxaa la yidhi niyow in lagu tarxiilo maahan ama 50 sano xabsa, labadan mid dooro. Halay tarxiilo, tarxiilkiisa lagu dar, saas waa.
Waay, yacni Maraykanka laba dumara lama guursan kara miya, mise waa bannaan tahay?
Waa guursanay, boqolaa guursanay, laakiin ma qarinaysa ilmahaaga.
Ah, okay.
Ma qarinaysa hiblaa ii dhashay. Hadday uu joogo Kenya waa inaad soo sheegtaa, aad tidhaahdaa Kenya cunug igu dhashay, safaaradaad sheegaysa, waa geynaysa. Haddaadan sheegin lagugu soo qabto, sharcigana waa lagaala noqonayaa, adigana waa lagu soo tarxiilaya. Waayo waxyaabaha burinaayo muwaadinimadaaday ka mid tahay haddaad sharciga been aad ku qaadato, wax qarisay, qabiil aadan ahayn sheeganin. Hadda kulligooda Trump waa soo noqda, waaba la wada celin doonaa. Waa kulligooda ma dhabaanay sheegteen. Mareexaanka ma dhabaan baana, Majeerteenka ma dhabaan baana, nin kasta ma dhabaannimuu kusoo galay. Hadda Trump hadduu yidhahda halay baara dadkan, kulligood waa la celin karaa. Waa sharciga, waa sharci, waa shanta shay, waa shan qodob oo sharciga lagaala noqon karo.
Haddaad been sheegtid qabiilkaaga iyo wax oo been ah, ilaa waxaa la ogolaya magacaaga oo kale waa bedelan karta, waayo waxaa leedahay waa baqaayay in lay dilaan ka baqaayaa dhihi karta, magacayga waa la yaqaanaa, loo yara qabsanay.
Waay, ugu dambayntii marka Su-aasha aan jeclaystay waxay tahay dahabkaa soo hadal qaaday, hooyooyin baa dahab laga ururiyey masaajidka marka la dhisaayay.
Ma fahan?
Shareecada islaamka maxay ka qabtaa haweeney macnihii gurigeeda ku jirta TV-ga inta loo soo fadhiisto in la yidhaahdo ma arkaysa wax ku soo darsada masaajid la dhisaayo, markaas kadib haweeneydaasi yacni in dahabkeeda ay ku darsato iyadoo odageeda aan ogeyn? Ilan dumarka macnihii dhammaantood macnihii nin la'aan ma ahan. Marka ninkii oo soo shaqaynayay iyadoo Xamar joogta ama Hargeysa ama America ama Yurub meelay ahtaba, ninkii aan ka warqabin in gabadhan macnihii TV-ga macnihii soo dhiib lacag inta la dhaho ay soo dhiibto, macnihii ajirna laga rabo, sadaqa tujaariya, xalaal miya, xaaraan miya, xukunkeeda muxuu yahay?
Horta sadaqa jaariya la dhihi jiray masaajid la dhiso ee la qodo. Wallahi saaxiibkayga cagmadhig waa iga qosliyay, intaadan lagu xajinin intaadan lagula xajinin xaji iyo intaa wax barnaamijka culamada marba mid lasoo qaadanayay gabadha dahabkeeda.
Telefoonka u dhowow Sheekh Qaasim, wax yar telefoonka u dhowow, wax yar telefoonka u dhowow.
Adeer, wiilkan ma hadlin, inuu hadlo u rabaa. Silsiladan ku siiyo insha Allah. Sheekh u ducay, waa hadli doonaa insha Allah, waa hadli doonaa. Silsilada soo dhib. Adeer, masaajidka ku darsahayo insha Allahu. Caruur ma dhalin miya? Waa dhalaysaa. Been abuur bay ahayd waxaas, waa dhulmi, waa dulmi. Haddana ayagoo weliba saas looga qaaday, jaceylkooda wuxuu ahaa kan ugu weyn ummadda Soomaaliyeedaa dugsi looga dhisaa masaajid ay ahayd. Laba been waayo. Marka ayagoo cunug hadlayna ay waa hadli doona ay dhihi jireen, oo cunugaas hadduu hadli waayo culamo beenoolaa noqonaysaa, waxaadan awood inaad sheegatid. Iyo masaajidkii aad dhahaysa Soomaaliya loo dhisaa, adi kaligaa yeelatay. Markii masaajidka la dhisay, la taagay, Soomaalidii dhan boolisaa loogu yeertay. War masaajidka anaga ma wada dhisanin miya? Booliis loogu yeertay qofkii, dadkan iga saar. Booliiska marka wax kalma maqlaa, yaa ku qoran? Aadan, Aadan yaa kaa saara, kuwanan iga bix, kulligooda ka bax. Waa lasoo shabay, dadaa ku dukanayo dhactay adeega dadkan qabaan. Nimankan Soomaaliya dad sahlan ma aakhira meesha la geyna aniga ma og. Hataa naarta oo maxay ahayd gaalada, hataa ma naarta saqara iyo saciira la maqli jiray, waa meel mugdi ah, hal hal qof lagu xiro, dadka isma arkaan. Cadaabka ugu xun cadaabka naarta, dadna way is arkaan, dadna ma is arkaan. Ma aragtay, waa qolqolaa la kala geliyaa. Soomaalida cadaabkooda waa kuwa qolalka lagu kala xiraa, hal meel laguma xiraayo.
Sheekh Qaasim, mas'alada jawaabteedaan rabnaa.
Cadaabka labalaab ma ogtahay hadda fiiri, haddii maxabta la geeyo, dad lagu dhex xiro, weli ma cadaabna.
Mas'alada jawaabteeda.
Jeelamoorto wax la yidhaha jirta, keligaa lagu xiraayo marka cadaab gaar wey.
Waay, ugu dambayn Sheekh Qaasim, waxaan rabnaa mas'alada jawaabteeda. Haweeney guri fadhida oo macnihii ninkeedu biilayo ama ma arkaysa macnihii shaqo ku maqan yahay, in dahabkeeda soo dhiib masaajid kusoo darsan la dhaho, sadaqa miya mise sadaqa ma ahan? Ma bannaan tahay?
Horta nebiga calayhi asalaatu wasalaam maalin buu dumarka wacdiyey, wuxuu yidhi: dumarow, naarta idinkaa ugu badan aakhiro. Gabar geesiyada waxay tiri: rasuulka ilaahayow, ma raggaad nooga eexatay, seed baan ugu badnaanay naarta annagu? Nabiga wuxuu yidhi: tuksirna alacna wa tunkirna alcashiira, lacnadaad badisaan, macaamiishaad ankirtaan. Fa ina axadakum, axadkiina 10 sana haddii axsaan loo samay, maalin keliya odaygaan wax waayo, lam araa khayrun qad baad tidhaahdaan buu yidhi. Ninkan weligayba khayr kama arag. Waa ninkii carruurta lasoo koriyey, waa ninkii 20 jir carruurtan ka soo dhigay, waa ninkii wax xataa usoo xadaayay. Aa la leeyahay aabbihiina khayrow ma aha, la dagaala. Tuksirna alacna wa tunkirna alcashiira. Gabadha way garaysatay, waxay dhahday: rasuulka ilaahu, maxaan samaynaa marka? Waa runtaad, waxaas waa samaynaa. Wuxuu yidhi: tasadaqna, wax sadaqaysta, walow bishaqi tamrin, hataa tamar jabkeeda sadaqaysta. Gabadhi waxay tiri: aniga dahabaan ba leeyahay, anaa iskale, ninkayga ma laha, dahabkayga ma sadaqaysan karaa? Nacam. Waxay tiri: aniga ninkaygu waa faqiir, Asiga ma siisan karaa? Waa siin kartaa layidhi. Waa sadaqada keliya guriga lagu biilan karo waay. Waa xaaska sadaqadiisa guriga waa lagu biilan karaa, laakiin ninka sadaqadiisa guriga laguma biilan karo. Waxa weeye mantag bay la mid tahay, xaaraan wey. Laakiin xaaska lacagteeda guriga gelinteeda waxay u tahay sadaqo, way ku kacdaa sadaqada. Marka bilcagsi marka dahabkan ayadaba ma laha, ninkaa u sameeyey, ayada waxay samaysatayba male, gurigaana iska fadhisa.
Meeshaa ku celi, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim.
Ilan walahunna maktasabna walakum maa kasabtum baa la yidhi. Idinkan waxaa shaqaysataanaa leedihiin, dumarkan waxay shaqaystanay leeyihiin. Qoftan weligeeda ma shaqayn, soo gad, kan yeel, biilka ka gooy. Haddana masaajid la ogeyn intay soo fadhiisa, qaar waaba iska faanayaano ilmahooda intay soo ay dhar fiican u soo geliyaan, cagama dhigo, wiilkan waaye iigu ducay qur-aanka inuu xifdiyaan rabaa, insha allahu xaafidulqur'aan uu noqonaya. Maxaa dhiibteen? Laba silsil dahab min 100 garaama ku soo rid.
Marka yani marka waxaan leedahay macnihi maa yajuus, maa yajuus taasi lama.
Marka aniga ma garanayo xadiidkay u daliilsanayaan marka xadiidkii hadda ku sheegayay qaabkaas ku dhacay u daliilsanayaan naagaha tasadaqnaa la yidhi, tasadaqnaa la yidhi, sheekhaa soo noqonaa, tasadaqna walow bishaqi naarin baa laydin yidhi, dumarow tasadaqna.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, marka maa yajuus taasi lama aqbalayo miya?
Had wax baa lagu halaalsanaya tasadaqna, maxay tahay?
Maya, diiniyan Sheekh Qaasim, diiniyan.
Intee u wadaa marka nin ilmaheeday ku sadaqayn karta, adiga yaa aruuri ku yidhi sadaqay ilmaha. Nabiga muxuu yidhi? Ilmahaaga sii, ninkaa wax maqawmiya sii. Adiga waxaad dhahaysaa gurigaan ku dhisanaa, soo dhiib, tasadaqna, soo dhiib, lacag soo dhiib.
Waay Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay mar kale si aan u fahmno, maa yajuus aan u fahmay taas. Mas'alada diinta waa diin, yacni ninka waxaa dhahday gabadha wixii ay gurigeeda geliso oo ninkeedu ay siiso waa sadaqo, laakiin ninka wuxuu siiyo sadaqo ma noqonaysa miya? Waajib lagu leeyahay waay taasi.
Ninka wuxuu siiya labay noqonaysaa asiga, sadaqo iyo waxay noqonaysaa iyo nafaqo. Nabigu wuxuu yidhi dirhamun nafaqta fii sabiilillaahi oo dirhamun nafaqta fii beytaka khayru, dirhamun nafaqta fii sabiilillaahi khayru min dirhamin nafaqta fii ahlika. Fiiri, shilinka ku bixisay jidka Ilaahay iyo shilinka ku bixisay carruurtaada waxaa khayr badan kan carruurtaada, waayo dirham wuxuu noqonayaa oo carruurtaada nafaqadooda ah, isla sadaquu noqonayaa. Haddana sadaqana way ku tahay waajibkii, nafaqadana waa iska rida, waa labalaab. Laakiin naaguhu lacagtooda guriga inay ku biiraanba xaq ma aha, ayaga lacagtooda guriga inay geliyaana la diidaya. Hadday geliyaan sadaqay u tahay wey, saa wey.
Waay
Waa sadaqada keliya oo sadaqada ilan guriga hadday ka go'do waa in nin kala la siiyaa, laakiin xaasku sadaqadeeda ilmaheeday siisan kartaa, ilmaheeday ku sadaqayn kartaa, ayay cunto ugu soo iibin kartaa.
waay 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 laakiin waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuul Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim,
Xaaraanna ma aha macnaha sadaqada keliya waayo. Odayga hadduu sadaqa bixinayo waa inuu banaanka geeyaa, masaakiin siiya, laakiin iyada hadday sadaqa bixinaysa carruurteeday siin kartaa hadday u baahan yihiin.
waay Sheekh Qaasim, waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadaqada badiyuu yiri rag iyo dumarba, gaar ahaan dumarka calayhi salaam, waa fahmnay.
Saa waa inaa saa loo fahma.
Haweeneyda ma arkayse macnihii ee guri joogta oo macnihii ninka uu ku biisho guriga, lacagta ma arkayse macnihii ma siin kartaa macnihii sadaqa ahaan inay hooyadeed ku biilato, inay aabaheed ku biilato, in walaalkeed ay ku biilato, in walaasheed ay ku biilato, in ma arkayse qaraabadeeda ay siiso ninka aan ogeyn? Taasi shareecada islaamka maxay ka leedahay?
Horta taa waa dhaqan Soomaaliyeed oo diinta lagu tadbiiqiyey waaye. Silaturaxim baa la yidhaha, laakiin silaturaximka odaygaan ha dhibin. Hadda dhibaatada ugu weyn dibadaha lees furo, carruurta u layacmaan ma taqaannaa, gurigii kiraa laga rabaa, waxaa laga rabaa koronto, waxaa laga rabaa biyo. Waxay leedahay abtigayga wax u dhib, waryaa abtigayga waa oynoya, carruurtiis way gaajaysan yihiin. Handadaad waay, isbaaro cad waay, naagta iyada isbaaray dhigan.
Xalaal maahan, xalaal maahan.
Waayo xalaal maaha iyada. Fiiri, sadaqada sideedaba waxaa la rabaa wax adiga kaa badan, waxaad u baahan tahay haddaad dhiibtid sadaqa maba noqdaanba. Wax adiga u baahan tahay haddaad dhiibtid sadaqa ma aha. Ilaan Ilaahay wuxuu yidhi wattaqullah, wuxuu yidhi yaa ayuha alladhi fattaqullaha ma stadactum, fattaqullaha waadiicuuhu, fattaqullaha ma stadactum waadiicuuhu waanfiquu. Ilaahay intaa awoodda adiic, intaa awoodda bixi.
Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Ninkaanoo kira laga rabo, biyo laga rabo, koronta laga rabo, intay maanta u soo xodxoodatay leedahay, war mi maqlaysaa? Wallaahi waa la kala tegaya haddii adiga walaalkayga oo Nairobi ku xayiran aadan u dhigin lacagtaas. Odaygii oo madluum ah wuxuu samaynaya carruurtiis u nacaya ayuu dhigaya. Markaasaa korontadii meeluu ka keena mal gurigaa laga erinaya, guri la'aan. Waxay leedahay duurkaaga soo seexo, anina aaminaan la seexanaya. War dhibaatadan adiga yaa kugu kalif? Walaalkaaga ha shaqayso, abtigaaga hataa ha shaqayso, wixii ka badanaa dhiibi karta. Yaa waajib maa nafaqada abtigaaga iyo walaalkaaga iyo adeerkaaga iyo ninkan adiga nafaqadaada waajib ku ah. Adiga haddaad shaqayso u dhiibo. Markaas haddaaba shaqaysid, dhakhtar tahay, guriga waxaa soo gelinaysa dhan waa sii kartaa. Haddaad tiraahda aniga ma shaqeeye, ninkaanaa shaqeey, adiga yaaba shaqo kuu diray? Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi wa rajulun mas'uulun can zawjihi wa beytihi waalmar'atu mas'uulun can beyti zawjihi. Adiga gurigaana shaqaalo u tahay, nafaqa ku leedahay. Lacag hore haddaa lahayd dukaan ha lagu furo, laakiin haddaan shaqaysanayo ilmahan la yacaya lagaama ogolaanayo. Gurigaana raaci u tahay, odayga ha dhibin, abtigayga haddaadan wax u dhiibin, adeerkayga haddaadan wax u dhiibin, waa waxaan ku burburnay waay. Hore waa loo socdaya dal iyo dibid. Dadkii ayagan wax loo dhiibay meelay iska seexdaan, maba shaqeeyaan. Bisha markay dhammaad qararaw, kiradii cuntadii ii soo dhiib. Adaa ka dhigi ninkan leezi, adaa ka dhig, dhibaadna ka keenaysa mana haysid. Haa, shaqayso dheh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, sida mas'aladaasi ama masalooyinkaas diiniga aad nooga shaafisay. Diinta waa diin. Jasaaka Allah khayr, waa ku mahadnaqaynaa.
Adaa mudan aad iyo aad.
Walaalayaalkaasi waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo maadi iyo diini ka dhisan, siyaasaddana aad u fahamsan, mutaxaliliinta ma arkayse Soomaaliyeed geeska Afrika ka midka ah, sida runta ana ma arkayse geesi ah, hadalka dhihida yaqaana, xaq soorkana ma arkayse Ilaahay u badiyey. Soomaalidu haddii runta ay sidaas isugu sheegto, waxaan rajaynayaa way guulaysanaysaa. Walaalayaal,